Maraykanka ayaa sheegay in caqabadda amni ee ugu weyn ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya aanay ahayn kooxda Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kordhintii Golaha Shacabka Soomaaliya ay u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaha taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM, General Stephen Townsend, oo shalay la hadlayey guddida arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka dalka Maraykanka, ayaa sheegay in xiisadda siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay tahay caqabadda amni ee ugu weyn haatan ee ka jirta Soomaaliya. Generaalka ayaa ka jawaabayey su'aal uu weydiiyey guddoomiyaha guddida arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Maraykanka, Senator Jack Reed, oo ku saabsanayd xaaladda amni ee Soomaaliya. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey Madaxweyne Farmaajo, waxaanuu guddoomiyaha arrimaha ciidamada u qaabilsan sanadka Maraykanka Reed uu ku sheegay in tallaabadani ay wiiqayso horumarkii laga sameynayey hannaanka dimuquraadiyadeed iyo dib u habayntii, lagana yaabo inay khalkhal geliso taageerada caalamka. Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa bartamihii bishii January ku dhawaaqay inay si dhammaystiran ula baxayaan ciidamadooda, waxaana ciidamadaasi la geeyey dalalka Soomaaliya jaarka la ah, halkaasi oo ay ka sii wadeen howlgallo ay ku sheegeen inay kula dagaalamayaan kooxda Alqaacida. Generaalka taliska ciidamada Maraykanka Afrika u qaabilsan wuxuu sheegay in ciidamo ilaa 100 gaadhaya ay ku hadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo la shaqeeya safaaradda Maraykanka, isagoo sheegay in ciidamada Maraykanku ay ka fuliyaan duqaymo ay u adeegsadaan diyaaradaha aanay cidi wadin ee droniska, laguna bartilmaameedsado saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.